Ee dastuuriga ahayd uu ujeedinaya labada aqal, maadaama muddaxiloodkooda uu sii dhammaanayo, si loogu sugayo madaxweynaha inuu la imaado qorshe waddanka xaaladdu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoona aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, aad baa in salaamahaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada Sharibo Show oo aan maanta wax yar oo kooban usoo galay. Haddii aad ka cusub tahayna, subscribe-ka iyo gambaleelkaba hore u daro si aad nala socotid mar walba, insha Allah biidni Illahi kariim, iyo xaaladaha jira iyo meesha wax maraya mar walba aad nala socotid. Waxaa maanta ka hadlaya waxa weeye geesiga xildhibaan Firimbiyeeriye ee kasoo jeeda gobolka Jubbaland ee u matalaya Jubbaland baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee aqalka hoose. Geesi baan leeyahay, waa geesi geesi dhalay, sababtoo ah waxa weeye xaqiisa in uu doodo, ummadda Soomaaliyeedna uu tuso beenta Farmaajo iyo nabar iyo naxdin ayuu xaq u leeyahay. Kuwo badanoo waxaa arkaya lahaa xildhibaanku waa inuu, maxaa la yidhahdaa, isheeg uu si akhlaaq loo. Muxuu xildhibaanku sameeyey? Aqalka adduunka ka dhacdaa Madaxweyne Trump ayaa lagu sameeyey fadeexadii Madaxweyne Trump soo wajahday. Xildhibaano ka tirsan Kongareeska Maraykanka ee xisbiga Dimuqraasiga ayaa kusoo eedeeyey ilaa iyo aqalkii sare ee sanadku ay ka qaadaan. Marka waxa weeye Farmaajo waa ceebaysan yahay, annagaana meeshaas kaga tago, berrina ha ka tago, maantana ha ka tago, wejiga ummadda Soomaaliyeedna Farmaajo ha dhaafo. Waxa weeye waa kheyr laawe asaga iyo midka uu shalay lahaa ra-iisul wasaarahayga. Ma dhihin ra-isul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muusan dhihin, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahayga, ra-iisul wasaarahayga. Ceeb baa ku dhacda Kheyre, ceeb. Wuxuu noqday cunug xun oo yar oo u adeega oo u shaqeeya Farmaajo ayuu noqday. Ra-iisul wasaarahayga, ra-iisul wasaarahayga, waxa weeye waa hadal laga yayaqsoodo weye, ra-iisul wasaarahayga. Kuwa badanoo marka qabiilku ahoo asaga Murursado la aho ama ku qabiil ah Xasan Cali Kheyre baa dhahaya nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Waana waxaa la yidhi ra-iisul wasaarahayga xunka ah oo ii shaqeeya aniga oo shaqaalaha ii ah ishu ka tuuray. Waxaan leenahay marka oo barnaamijka kaanta kaga hadlay waxa weeye hambalyaan leeyahay xildhibaan Firimbiyeeriye. Caan buu noqday, ummadda Soomaaliyeedna caan buu ka dhex noqday. Waxa weeye waa la taageerahayaa, waan garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed inay ku hambalyanaysaa. Insha Allahu dowladda cusub ee dhalan doontana xil sare oo wasiir ah inaad ka noqotid oo Jubbaland aad ku matashid iyo ummadda Soomaaliyeed ayaan filaynaa. Caan caan dhalay baad noqotay, waad caan baxday meel walba caalamka Soomaali meelay joogto adiga ayaa u saaran shaashadda oo lagaaga sheekaysanayaa, lagugu ammaanayaa, lagugu guubaabinayaa in aad wadaniyadaas aawadid. Farmaajo keliyana ma ahan, wuuna dhaafayaa Farmaajo, waxba uma harin ee nin kasta oo yimaada in aad firimbiga ku yeerisid oo waddo qaldan ku socda. Nin kasta yimaado, qolada raba ha u dhasho, aniga hadlaya in adeerkay ahaado, kii yimaada oo waddo qaldan ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiya, waxaan rabnaa firimbiga inaad ku yeerisid, inaad hawada u dirtid. Waa kaasa wallahi qosolka ummadda Soomaliya ka dhamaatay. Alla fulaysana Farmaajo, fulaysana, fulaysana, jaakada xabadda celisuu watay, ma istaagi karo, ya ismana dhaqaajin karo, halkaa qoortaan maray usoo xidheen. Markaasu asaga dhama waa cabursanya, fulaysan ah, waa qalqalay. Muxuu ka hadla shalay? 165 arday baan geynay buu yidhi waxbarasho free ah. 1400 oo arday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ayuu geeyey. Waxaan leeyahay marka barnaamijkii aana ka bixin, insha Allahu si gaar ahan uga soo hadli doonaa caawa, Ilaahay hadduu idmo, siyaasadda dalka Soomaaliya. Sii saaro si aad caawa iyo habeenada soo socda iyo mar walba iyo doorashooyinkaba qaabkay u dhacayaan aad nagala socotay Sharibo Show. Sii saaro subscribe-ka, gambaleelka sii furo, like-ta sina share gala insha Allah. Waxaan leeyahay geesi geesi dhalay, hambaliyo xildhibaan Firimbiyeeriye. Waa kaasa reer Jubbaland waa ku aayan, ummadda Soomaaliya waa ku aysay, waa ku ayday. In allaale intii Soomaaliya maantay rajo ka lahaydna adiga ayay ku hambalyanaysaa. Soomaaliya ilaa hadda rajo beel bay ahayd, Farmaajo intuu hayay rajabeel bay ahayd, wax rajaa ma lahayn. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, beenta Farmaajo way dhammaanaysaa. Waa kasii falanqeynaynaa, waa ka doodaynaa. Gambaleelka sii saaro, sina furo, insha Allah biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shaariba Show, mar walba ku xirnow, kusoo dhawow wararka waxgalka ah iyo hadba barnaamijyada xiisaha leh ee aan idiin soo gudbinayno.